Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Moogtiinka soomeeye, saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni qiimaha badnaa ee Afur iyo Abaalmarin, oo ahdaan oo kale a ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadee barnaamijkeenu saa ka wada warqabtaan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta hore oo ah wacdi diini oo ku saabsan faa'iidada iyo fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo ka kooban saddex qaybood, oo 10-ka u horeeya ay yihiin dembi dhaaf, 10-ka dhexe, 10-ka ugu horeeya ay yihiin naxariis, 10-ka ku xigaana ay yihiin dembi dhaaf, halka 10-ka u dambeeyaana ay ka yihiin cidqon mina naar ama naartoo la iska xoreeyo. Ilaahay naga dhigo kuwii saddexdaba la kulma ee Ilaahay waafajiyo. Daawadayaal, waxaynu markaa ku soo dhawaataan wacdigii diiniga ahaa. Daawasho wanaagsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Walilaahi alciza, Ilaahay waxa uu leeyahay sharaf, iyo walirasuulihi ayaa iska leh, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta fiifiican. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna, laakiin munaafiqiintu garan maayaan kayfa yanbacu, sida uu u soo baxayo, kayfa yanbacu alcizu waasharafu min nuuri aliimaani alqalbiya, iimaanka qalbiga ku jira iftiinkiisa ayaa sharafta iyo cadamada iyo khayraadka iyo nuurka iyo mandarka iyo haybadda ku jirta qofka muminka isaga ayaa maxaa ayaa keenaya. Laakin almunaafiqiina laa yaclamuuna, laakiin munaafiqiintu ma dareemi karaan oo ma garanayaan in iimaanka noocaasi uu jiro oo qofkana qalbigiisu sidaas u xadhan yahayo laga xadhay wax alla wixii xumaan ahaa. Wa minhaa waxaa ka mid a wanaagga faraha badan ee uu seego qofka macsiyada ku maarata ku tacasuba, maciyat ullaahi liahli liimaan, in Ilaahay uu yahay dadka mu'miniinta iimaanka leh ehelkooda uu yahay. Wa ana Allaha maca almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay baa yidhi waxaan anigu ahay macooda mar walba oo khayrka ay ku jiraan. Wa minhaa alrifcatu fi dunya waalaakhira, waxaa ka mid a khayraadka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor u qaadi doono mu'miniinta aakhiriya adduunkaba, liana Allaha yadkuru fii kitaabihi alcasiiz waqad qaala: yarfacu allaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin. Kuwan Ilaahay iyo markaa iimaanka laga helay iyo rumaynta Rabbi ee camalka saalixaana la yimi, waxay kuwaas leeyihiin aladiina uutuu lcilma iyo kuwii iimaanka ama cilmiga Ilaahay uu siiyey, lianna man kaana lahu lcilmu kaana darajatun. Waxa uu leeyahay qofka iimaanka leh iyo qofka cilmiga Ilaahay uu siiyey darajaatin bay leeyihiin, darajo ama sharaf iyo karaamay leeyihiin, qiimo iyo martabay ku leeyihiin bayna almujtamac wa cinda Araxmaani subxaanahu wa tacaala, mujtamaca iyo muxuu Ilahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay ku leeyihiin. Wa minhaa waxaa ka mid a icdaa'uhum kiflayni min raxmatihi, siinta Ilaahay uu siiye mu'miniinta laba raxmadood. Raxmadahaasi baa Ilaahay siiyey, laba goor baa Ilaahay u labalaabaa naxariista fi dunya wa fi alaakhira. Wa icdaa'uhum nuurun yamshuuna bihi, waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nuur ay ku tallaabsadaan oo xaaladaha mugdiga ee qiyaamaha ee dadku ay daadanayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iftiinka u siiya, nuuran yamshuuna bihi. Wa makfiratu dunuubihim, iyo dembigooda oo la tirtiro oo la dhaafay, intaa mu'miniinta iska leh. Wa minhaa waxaa ka mid a alwuddu aladii yajcalahu allaahu subxaanahu lahum, isjacayl baa ka mid a, maxabatun daa'ima fii quluubi almu'miniina, mu'miniintu way isjecel yihiinoo maxaba qalbigooda ku jirta iyo iimaan, dabeedna maxabadooduna waa daa'ima xataa dakhaluu fi ljanna, ilaa ay galaan jannada. Idan wa huwa anhum yuxibuhum wa yuxibuunahu ilaa malaa'ikatihi wa anbiyaa'ihi wa cibaadihi asaalixiin. Waxa uu noqonayaa mid jecel isaguna markaasi axbaabta Iyo muxuu ahaa an yuxibahum wa yuxibuhum, Ilaahay inuu jeclaado, iyaguna ay jeclaadaan, malaa'igta inuu jeclaado, ambiyada inuu jeclaado iyo addoommada saalixiinta ah. Waxaa ka mid ah amaanuhum min alkhawf, inay ka badbaadaan baqaha, xataa yashtadda alkhawfu, maarata yowma yashtadu alkhawfu, maalinta qiyaamaha ee cabsida iyo baquhu uu jiro waa in laga Ilaahay ka badbaadiya. Faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maalinta baquhu uu jiro nimankaasi camal fiican bay la yimaadeen, Ilaahayna way rumeeyeeno, ma helayaan wax cabsi la yidhaahda iyo murugo ma qabaan maalinta. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahum almuncimu calayhim aladiina umirna, Ilaahay waxa uu faray iyagana inuu u nimceeyo. Waa kuwii aanu farnay an nas'ala an yahdiina siraatahum, inayna weydiiyaan kuwii Ilaahay u nimceeyo jidkooda, siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Fii kulli yowmin wa leylatin 17 mara, maalintii iyo habeenkii 17 goor ayayna weydiistaan inaanu kuwii jidkooda, kuwii loo nimceeyey jidkooda ay maraan. Wase Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. 17 ragcadood baynu tukanaa maalintii iyo habeenkii, waa shan waqti. 17-kaa goorba faatixadaynu akhriyaa, ayaanu akhrinaa siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala siraada aladiina, kuwii jidkoodii bayna weydiistaan. Waa calaamadaha muminiinta. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana alqur'aana inamaa huwa hadyun lahum wa shifaa, inuu qur-aanku u yahay hanuunka haga iyaga ee tilmaamo iyo weliba caafimaad qalbigooda uu daaweeyo. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaaun waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim caman ulaa'ika yunaaduuna min makaanin baciid. Waxa weeyaan mu'miniintu waa kuwa qur'aanku uu daweeye ee hanuunka uu u yahay. Kuwaan Ilaahay rumayna dhagahooda waxaa saaran culays aanay qaadi karin. Qur-aanka marka la sheegayo dhagaha culays baa ka fuula, ma qaadan karaan waanada iyo wacdiga la sheegayo. Bal e caman ulaa'ika yunaaduuna min makaanin baciidin, waxaad moodaa meel fog oo qowraarina in looga yeedhayo ayaa la moodaa. Waalmaqsuudu hunaa, ujeeddada waxaa weeyaan ana aliimaana sababun jaalibun likulli khayr, iimaanku khayr oo dhan ayuu u yahay jaalib oo uu soo jiidaa. Wa kullu khayrin fi dunya waalaakhira, iyo khayrka adduunyada iyo maarata aakhiradaba. Fasaabuhu aliimaanu, iimaanka ayaa u sababa. Man lam yajid fii qalbihi iimaanu, qofka aan iimaan laga helin waxba maaha. Wa kullu sharin fi dunyaana iyo waalaakhira, sharka adduunyada iyo aakhiradana waxa u sababa cadamu aliimaan, waa iimaan la-aana. Fakayfa yuhawinu cala alcabdi, sidee addoonka loo ihanaysan jiraa an yaktuba shay-an yukhrijuhu min daa'irati aliimaan, in uu ka baxay iimaankii ama daa'iradii iimaanka, wayuxawilu baynahu wa bayna walaakin laa yakhruju min daa'irati cumum muslimiin.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ilaahay hayna siiyo khayrka, Ilaahay hayna waafajiyo waxyaabaha iyo waanooyinka iyo wacdiga sheekhu soo jeedinaya. Waxaan leenahay sheekhana jasaaka Allahu khayr. Intaa kadib daawadayaal, intaynaan u gudagelin su-aalihii abaalmarinaha aa ku heli jirteen ee la idin weydiin jiray, qadar xayeysiisa shirkadda Somcable oo iyadu barnaamijka maalgelisa. Ilaa daawada balaada.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optiga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenna Afur iyo Abaalmarin oo si toosa idinka imanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Marka hore magaca saddex.
Wallahi waxaa la aniga Amiin Cabdi Maxamed Cali.
Oo degan?
Xaafadda Axmed Dhagax.
Gaar ahaan?
Axmed Guri.
Waayahay, su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aasha diiniga dad si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarinta shirkadda Soo iyo telefishinka qaranka ugu talagaleen.
Haddii aad garan weydana, dee qof cilmigoo dhan dhameeyey ma jirto, ma jiro. Sow diyaar matid?
Insha Allah.
Waayo, su-aashaan ku weydiina waxa weeyaan suuradda ku jirta Qur-aanka ee aayad walba oo ka mida uu ku dhammaado haa, sida caliha oo kale.
Waa suuratu Washamsi.
Washamsi, maasha Allah. Hambalyaan ku leeyahay, si saxaad uga jawaabtay. Hambalyaan ku leeyahay, waad ku guulaysatay. Su-aasha barnaamijkan sideebaad u aragta?
Wallaahi barnaamijka waxaan arkaa barnaamij aad u fiican oo diiniya iyo aad u fiican baan arkay barnaamijka inuu yahay.
Waa tahay. Qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka waan dhigay, haa. Anaa intaan dhigtay weliba dadkana dad badanna sii bara.
Sii bartay, maasha Allah. Markaa imika bishii Ramadaan baynu ku guda jirnaa, waa bishii Qur-aanku soo degay. Waxaan rajeynaya markaa imika inaad Qur-aanka akhrido. Ma akhridaa imika?
Imika waxaan marinayaaba ilaa 10 jis meelahaas, xagga sare ka soo bilaabay.
Xagga sare Baqra ka soo bilowday?
Baqraan ka soo bilaabay, haa.
Markaa waxaad maraysaa imika ilaa?
Suurat waxaan marayaa Luqmaan baan maraya.
Luqmaan Alxakiim. Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana qurux badan tahay in Qur-aanka la isku dhiirigeliyo. Musxafkana waxaan rajeynaya inaad daryeeli doonto, akhri doonto.
Insha Allah, insha Allah, haddii la idhaahdo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo si toosa idinka imanaya degmada Axmed Dhagax. Marka hore magacaago saddexan?
Shukri Yuusuf Maxamed.
Shukri, su-aal diiniyan ku weydiin doonaa. Haddaad garato waxaan kusin doonaa shirkadda abaalmarinta shirkadda Soo iyo telefishinka qaranka ugu talagalan ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Haddaad garan weydana, qof cilmiga oo dhan yaqaanaa ma jiro. Soo diyaar ma tihi?
Haa.
Waayey, su-aashaan ku weydiinna waxa weeyaan, nebigii loo soo diray reer Caad kumaha?
Nabi Nuux.
Nebi Nuux miya?
Reer Caad.
Ah.
Nabi Ibraahim.
Nebi Nuux.
Nabi Ibraahim ama
Nebi Ibraahim mise Nebi Nuux?
Reer Caad suma Nabi Nuux baan malaynaya.
Nebi Nuux.
Ayaan malaynaya.
Waa isku day wanaagsan, laakiin aad baad ugu dhaweysay, laakiin maa jawaabta saxdeed. Aad baan kaaga mahad celinay sida quruxda badan aad barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin iyo degmada Axmed Dhagax. Marka hore waxaynu weliba ku guda jirnaa qaybteenii dadweynaha lagu weydiinayay su-aalaha diiniga, cidda garataana ay helayso abaalmarinaha shirkadda Soo iyo telefishinka ugu talagaleen. Marka hore magacaaga?
Cabdisaaq Xasan Daahir Ducaal.
Oo degan?
Oo degan Axmed Dhagax.
Way, Axmed Cabdirasaaq, Qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa halkeed ka gaadhay?
Ilaa Albaqraan ka gaadhay.
Ilaa Albaqraad ka gaadhay, maasha Allah. Waxa weye macnaheedu waa Qur-aanka inaad wada dhigatayba. Ee su'aal diini oo Qur-aanka la xidhiidhana ku weydiin doonaa. Afar nin oo wan wanaagsan oo magacyadooda Qur-aanka lagu sheegay.
Magacyada Qur-aanka lagu sheegay waa Abubakar Sidiiq, waa Khaalid bin Waliid, waa Cumar bin Khadaab, iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nebiyadu kuma jira afar nin oo wanaagsan oon ambiyada iyo malaa'igtoon ahayn.
Ka mid baa hadhay soma? Mid baa hadhay.
Saddex waad sheegtay, mid waa dhiman.
Cumar ma sheegay? Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Haa.
Haye.
Khaalid bin Waliid.
Haye.
Cali bin Daalib.
Haye.
Iyo Khaalid Mawlid.
Waayahay, waa isku day wanaagsan, laakiin waa jawaabta saxda ahayd. Waxaan rajeynaya inaad kuwa dambe sixi doonto. Aad baan kaaga mahad celinaa sida quruxda barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Zo waxay kuu soo kordhisay adeegga kulanka internetka oo aad shirar ku geli kartid, ardayna aad wax ugu dhigi kartid habka maqalka iyo muuqaalka internetka, adigoo meel kasta ka soo gelaya gurigaaga, xafiiskaaga iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Adeegga kulanka internetka Zo waa mid aad ku kulmi kartaan idinkoo isku arkaya foolka fool, waana mid aad u dhib yar, waxaana kaa xiga oo keliya gujin amaba taabasho. Waxaanu kuu suurtogelinayaa adeegani maqal iyo muuqaalka ah fiidiyow aad u qurux badan iyo cod faseexa. Marka aad ka qaybgalayaashaada meel iskugu keentidna, waxa ay dareemi doonaan inay ku wada jiraan qol keliya. Adeegani waxa uu aad ugu fiican yahay waxbarashada, adigoo Qur-aanka ku dhigaya, macallinkuna waxa uu si toosa u arki karaa ardaydiisa oo dhan, ardayduna waxay arki karaan macallinka Qur-aanka u dhigaya, waana ismaqli karaan. Halkaasina Qur-aanka ayaa lagaga dhegaysan karaa. Adeegyada kala duwan ee waxbarashada nooc kastoo ay tahay, macallimiintu adeegani waa ka ugu fiican.
Fiican ay wax ku dhigi karaan iyagoo adeegsanaya internetka xawaaraha dheereeya ee fiber optica shirkadda Somcable. Haddaba si aad u isticmaashid adeegani, waxaad u baahan tahay labtob kamarad leh iyo moobilkaaga oo ah nooca kamarada leh. Haddaba si aad isku diiwaangelisa adeegani, booqa page-ka aanu ku leenahay internetka ee www.sosogasho.com/so-virtual-room. Waa halka aad ka helaysid si aad iskugu diiwaangelisid adeegani maqalka iyo muuqaalka ah ee shirkadda So.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo idinka imanaya degmada Axmed Dhagax. Weliba waxaynu isku weydiinay su-aalihii diiniga ahaa ee shirkadda Soo iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay abaalmarinta siinayeen cidda sida saxda uga jawaabta. Marka hore magacaaga saddex.
Farxaan Axmed Gutaale.
Oo degan?
Xaafadda Axmed Dhagax.
Gaar ahaan?
Axmed Gurey.
Farxan, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa halkeed ka gaadhay?
Ilaa waxaan ka gaadhay 24 jis.
Waay, waxaan rajayn markaa su-aashan imika, su-aashii walaalkaa ka horreeyay xaggan taagnaa aynu weydiinay ayaan adigana ku siin doonaa bal fursadda. Markaa waxa weeyaan afar nin oo wan wanaagsan oo qur-aanka lagu sheegay magacyadooda.
Magacyadooda: Cismaan bin Cafaan. Abubakar Sidiiq. Cali bin Abi Taalib. Khaalid bin Waliid.
Waa tahay, waa isku day wanaagsan, laakiin waa jawaabta saxda. Aad baan kaaga mahad celinaysa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin iyo degmada Axmed Dhagax. Dadka waxaynu weydiinaynaa su'aalo diiniya, cidda garataa waxay helayaan abaalmarino sidii kuwii hore aad arkayseenba ay u guulaysteen. Bal markana waxaynu eegi doonaa daawadaha barbarkayga taagan. Marka hore magacaaga saddex.
Waxaa la yidhaha Khaar Cabdilaahi Xarir.
Oo degan?
Axmed Dhagax.
Gaar ahaan?
Sinay.
Way, waxaan ku weydiinaynaa su-aashii walaalkay ka horyaalka taagnaa aynu weydiinay oo ahayd afar nin oo wan wanaagsan oo magacyadooda qur-aanka lagu sheegay.
Waa Zayd. Iyo Luqmaan. Iyo Dulqarnayn. Iyo Jaaluud ama Daaluud.
May, ku cesho mar kale.
Waa Luqmaan. Iyo Dulqarnayn.
Sax.
Iyo Zayd.
Sax.
Saddex soo maaha?
Kii afraad baa ku dhima.
Kii afraad Abubakar.
Ku noqoli magaciisa, waxaan sheegay qof loogu sheegay.
Qof loogu sheegay Luqmaan.
Saddexdaa iyaga waan ku hayaa.
Luqmaan iyo Dulqarnayn.
Iyo Zayd bin Xaaris. Saddexdaa waan ku hayaa magacyadooda.
Iyo Khadir. Khadirna lagu sheegay Suuri Yuusuf. Isku mid maaha, waa Dulqarnayn. Iyo Luqmaan. Iyo Zayd. Iyo Khadiroo ninkii wanaagsanaa Nebi Yuusuf, suuradda Yuusuf lagu sheegay.
Suuratulkahfi ee Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, hambalyaan ku leenahay. Horta waa ku guulaysatay barnaamijka, waan ku hambalyeynaya horta inaad guulaysatay abaalmarintii shirkadda Soo iyo telefishinka qaranka kuugu talagaleen. Qur-aanka ma akhristaa imika bisha Rabadaanta ku guda jirna?
Haa.
Ilaa imisa jis baad akhridan maayo?
Waxaan akhri 20 jis.
20 jis baad akhridaa. Waxaan rajeynaya markaa inaad dadaalkaas sii wadi doonto, musxafkaana aad ku akhrisan doonto oo aad isna insha Allah markaad guriga tagto kale aad ku akhrisan doonto. Sideed u aragtaa barnaamijkan?
Walaa, waxaan arkaa barnaamij dhiirigelin leh oo wacan ku dayasho leh tiifiyada qaranka iyo shirkadaha kale.
Daawadayaal, haatan waxaynu taaganay gabagabadii barnaamijkeena. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, wuxuu barnaamijka aad ugu mahad celinaya shirkadda Somcable iyo dhinaca howlwadeennada barnaamijka oo ugu horeeyo Axmed Jaamac Xasan iyo dhammaanba bahda kale barnaamijkaga la qayb qaadatay oo idinkaga tegaya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aynu ahaana ammaanada Ilaah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Moogtiinka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo Nebiga weheshado.